Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaa idin salaami karaa dadka commentkooda idhaafay kulligan waa idin salaamay. Suldaanka haddaa intaa ujeedaan sheegayaa. Nasteexo waa isalaanta, thank you very much. Suldaanka Xafsa, thank you, soo dhawaaw. Yaasiin, thank you very much for your rosa, for your flowers. Caasho yaray, Caasho gabadha wadata suga dadka magacdooda inaan sheeg waan ku qasbanahay. Anina waa ku salaamay. Cale 45 46 67 nambarkayga soo qaadatay wacdal. Queen Tufaaxay waa ku salaam. Lima LYM waa ku salaamay. Caaisha waan ku salaamay. Umu waan ku salaamay. Hana, please can you help Caaisha? Okay, waa ka hadlataa sayto. Dad badana isoo su-aalay, waa ka jawaabay su-aasha sayto. I hope inaad dhagihiina ku maqlaysan, weliba aad duuban kartaan. Qofka islaamiyaa waaye. Aamina, wacalaykum assalaam. Jaamka Xaaji, wacalaykum assalaam. Xanaan in indha indha cad hada xan indha marka waa ku salaamay. Qofka shankaroon wata raayisiga waa ku salaamay. Okyaa la-aan ah igu qaat, waxuma akrin kare. Maa-ida, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runa, wacalaykum assalaam. Aamina, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waqtina idin geliya waa ma fahanteen? Because idinka waqti baa igelinaysa magacyadiina inaan sheego waa ku qasbanahay. Waqti baa igelinaysa. You watch me, shaashadana ii garaac kuma dhib kuma qasbin. You just enjoying my life. Rola, wacalaykum assalaam waraxmatullah. FM waa ku salaamay. Saynab Kaazanay, ina adeertay dhiigga kugu jeclay, thank you very much. Warsan, wacalaykum assalaam. Magacaasayto waad xaday Warsanay, magacaas qof Soomaali maba la bixi karo, walaashay baa la dhahaa. Beauty waa ku salaamay, habaryar macaan, soo dhawaaw. Fartuune, wacalaykum assalaam. Deeqa, wacalaykum assalaam. Macaane, wacalaykum assalaam. Maxaa haysiin? Warka soo daaya. Ik houd van klassiker, I think waa ii sheeg Hollandis waa I think waa kaa qaaday. Ik waan ku salaamay. Farxiya, wacalaykum assalaam. Beauty waa ku calaykum assalaam. Waa Hollandis maaho, islaanta xoogaho indhaha u furan. Macaanay ankusiya, thank you very much. I love you too, I love you three. Waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa gabar baan rabaa inaan wareysto oo hooyadeed way nooshahay, waxay se ana u fahmay. Uma waa ku salaamay. Hooyadeeda way nooshahay say noo sheegtay, say ani ii sheegtay. Gabadha waxay wadataa magaceeda wuxuu gaarayaa, I think follow badan ma haysato, marka ma qasbayo, kameerad ma jirto, ma fahanteen? Qofka asaa hadlayo. I think kameerada qofka meeqa u baahan yahay Soomaaliya? Ninkaas waa ka jiifaa. Thank you Saalax inaad soo follow garaysay. Fiiri, I will follow you back, ballan waaya. Kuna u baahan yahay maaho. Don't worry, caadi ahaan aan wareysanayna, don't worry. Wax badan maba ku jiri karo because tomorrow I'm off. Xalay dhana xaflad. 300 ilaa 500. Okay, gabadha dibadday joogtaa. Warkayga miidan gal, wax badan maba kusii jiri kara because I have a lot of things to do. Xalay dhan baan xadda dhan baan baashaalay, qalooyina leegu leeyahay berrina fasaxa ay hadda fiidkaa rabaa inaan ka dhaco seexdo. Qalooyin badan baa laygu leeyahay. Salwa, thank you for the flower. Okay, shaashadan inoo gala ahaba. Did you, waxay soo qortay, did you do part three of Salwa? Yes, ad intee jirta? Adaa hurday. Sug, Salwa ku soo qabanaya. Salwa hal mar soo qabanaya. Aawe Salwa? Guest listiga soo gal habreed, gabadhii baan kaa wareysanayaa. Wiilna wuu iisoo koray, Yaasiin Cabdulaahi.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani magacii Shiineeska kuu garanaa moogto, waxaa la ninkaa maxay tahay?
Yes, this is me. Ii waran, maxaa haysaan?
The legend of Somalia. Xaa haysaa, ebow?
Alxamdulilah, waan fiicannahay. Ilaahay mahadiis weeye. Dee waan socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buu na siiyey.
Oo det är så varmt i Sverige. Saas miyaa Sverige kula u jiraa? Oo jaakada aanan xirneen.
Oh my Lord, Ha ha ha. Kanaaba xataa igu dhib ahaa deerta inaan iska bixiya haysaa. Inaan gacanta ku qaadqaadaan diidaya.
Waa lagu jeclaana haddaa iska bixisay. Suga, adiga dad badan oo ku jeclaanaye. Ciyaal waa beriyaa tahay.
Six pack ma tusaa? Six pack.
Alla, ciyaal waa yaasi waa catowdee.
Yeah. Yeah. Qofku waa inuu iska shaqeeya hadda, waa ku sidee.
Adiga Daahir Calasow tasana idiin qabanaa. Adiga Daahir Calasow, qofka hor catoo bilo waxaa siinaynaa bilo sharaf. Daahir Calasow fuus catay moogta, waa ilaa xante. Walaalkay waaye, u duuba, u duuba, hanaa ku xamanaysa dhaha. Daahir Calasow ma aragt? Wallahi suu isku catay ma aragtay? Ubaxay waa ku salaaminaa darsano. Suu catay ma aragtay? Daahir uu is catay, maalin buu socdaa sina wuu ruclay, waa aragteen TikTokiisa, gala daawada balaaya.
Ah. Maasha Allah.
Socdaan ku jiraa gabaray, Maxaas rabtaa buu leeyahay.
Aniga hadda waxaan ahay, maasha Allah, intaa inaan dhaafo marra hadda 79 baan ahay. Maybe haddaan hoos u dhaco ilaa 75 ilaa 74.
No, 79 is very good because Meeqa dhirkaaga waa meeqa?
79. Waan caddaan 175.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani naagtoo gaabana ahay.
Adiga kuusay yara tahafaad tahay miya? Aniga so
Wallahi, maalin walba saas in loo socdo waaye. Socodka is the best debate.
Ha ha, waa iska soconaysaa, waxa maaha dhaguhu kugu jira halkaas, dadkaa iska dhegaysanaysaa. Hadda just inaan ku salaamo un baan rabay. Inta badan dhegaysiga ku fiicnaa, hoos baan iska fariistaa.
Maasha Allah.
Sheekooyinkaa dhegaystaa. Ummadda markay ooyeysaa, marmarka qaarkood waa iska qoslaa. Markay ooynayaan waxyaabaha kaleeto waa la iskala calool xumaadaa. Ma ooyo anigu, laakiin waa la iskala calool xumaadaa, ma garanaysaa? So yeah, life is good, bye. Life is good. Haddaa ka dhigatid oo qol isku xirtid mugdi ahna, qolkaas mugdigaa ku xirnaanay. Haddaad socoto, banaanka aado, iska soo wareegtana, ma ogtahay inaan keligay socdo waxaan bilaabay karoonihii, xilligii karoonaha.
That's the best.
Ah, inaan keligay socdo xilligii karoonaha bilaabay, because dadka haddaa u tagtid karoonihii le kaa qaadaya mugta ama
Bahalkaaga dadka bilaa batari la'aan ba Yaasiin, codkiisu waa laciif.
Let me change ma midka kaleeto. Hal dheglu igu jiraa, no? So dhegta kaleetaan gelinaya. So intii hore ma ka roonaaday?
Hadda beella waaya.
Ah, okay, maybe laba
Waa beri waxay dhahaan aboosta waaya.
Abosta waa iga dheh, haa. Maya, maasha Allah, muxuu ahaa xilligaas sayti baan bartay. Waa iskala qabsaday hadeertaan, waxaa waaye keligay soo baxo. Iska socdaa, maasha Allah, sheeko muu baahna.
War hadda gurayso caafimaadka in laga tali waa usha odayaasha guryaha fadhiya. Yaasiin iyo Daahir haddaba ogaada, yaa Daahir Calasow, Yaasiina tartan ku jiro, kii caado hor caatooba bila sharafaa siinaya aniga hana ah. Waxaa umalaysaa Daahir inuu gadaal gadaal u shaqaynayo, walow Daahir gadaal gadaala u shaqayna. Daahir tartana ku jirta caawa, waxaa laga bilaaba haddaa meeshiisa tagtaa ugu qor Daahir hana tartanay ku gelisa dheh.
Ha ha ha, tartanka soo geli, laakiin anigu hadda wax badan inaan iska dhimo ma rabo haddaan dhimanayo.
Allah, wallahi bakom det, du vet, jag har saknat hemma Sverige. Waa skog, waa alltså det är helt underbart, det är helt fantastiskt. Allah, Sverige maxaa u xiisay.
Perfect, maasha Allah. Sweden waxaa waaye xilligan samarka aniga ma ka tago Sweden, moogtahay, ma jecli inaan
Waa lagu raaxaysa, waa the best time wax ku raaxaysan kartid be.
Hadda qoraxdiiba intay joogtaa, maxaa intay aadaa? Axsan xilliyada winterka ah baan baxaa. Haddaan baxaayo xilliyada winterkaan baxaa. So laakiin mar bay ku qasbaysaa dee markaad macallin tahay oo kale inaad Christmaska iska baxdeed maahe, inta kale ma bixi kartid dee xiisadaad leedahay.
Adiga Bas macalin baa tahay, soo macalinkan lugtaa ka xiran tahay.
Ha, arday baa ku sugaysa, macallin baa tahay, so ma soconayso.
Laakiin Yaasiina, midaan ku leeyahay, I think dadka they appreciated inay adiga macalin u tahay. De är väldigt tacksamma för att du är väldigt lätt att göra med. Maxaa lagu dhaaf Soomaali intaas waxaa tahay dadka way waxay taagan yihiin alxamdulilah Yaasiin inuu macalinkayga, because qof waxaa tahay ciyaalka xaafadda ah, qof walba fahmaya, mafahamta, qof qabiil ma tihid.
Ah, may marka waa la iska fududeeya, laakiin waa qasab inay dad qofka dee inuu wax barto. Adiguna waxaad haysaa, moogtahay, manhaj dhan baa haysaa, waa lagu aaminay. Kuwa intay yimaadeen waxay ku leeyihiin, "Macallin, maa shakaysiisid adiga bahasha horsee kuu siiyaa shaqaysadee." Anigu ma doonayo de waxaa inaan xado. Haddaan wax xadayo waa horaan wax xadi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan nolol wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa
Oo clean ah.
Xalaal
Ilaahay iyo xag adduunya, xag aakhiraba.
Ha, xalaal ah inaan ku noolaado.
Maasha
Marka inaan waxaada ma doonayo, laakiin waxaan idhahdaa waan ku caawinayaa sida wax u baran lahayd. So marka extra time baan siiyaa. Marka xisada ay dhammaato kaleeto, intaan xisada kale ka gelaya break baan leeyahay lafteyda, 20 daqiiqo, rubci saaca, nusa saaca. It depends maalintay tahay, moogta. So markaasaan la fadhiista, waxaan idhahdaa, "Ee kaale intaas sidaan sidaan." Soomaali keliya ma aha. Soomaalida horta waxaa u malaynayaa saddex miya? Ah, saddex. Fasalkaasna waa saddex, fasalka kaleetana waa hal. Fasalka saddexaadna maba ku jiraan Soomaali. So waxaan idhahdaa, "Okay, soo fariiso." Marka yeah, that's good. Waxaa waaye waqti baan siiyaa. So iyagina waxbay baranayaan. Bas aniga hadda haddaan gudbiyo xitaa, horta weliba aan samaynayn, laakiin xataa haddaan gudbiyo, fasalka ku xiga macallin kale u tegayaan, aqoonteediina ma laha. Maxay samaynayaan marka?
Waxba.
Ma samayn, waxa ma samayn karaa. So oops, istaag, way igu xirmay intaan dhex maraya. Marka way fiican tahay inaad waqti gelisid, dadaashid, waxbaratid, faca ka hormartid. Yeah, laga arko. Weliba hadda ciyaalka waan kasoo wareegay, ciyaalkaan jeclaa inta badan, ilmahan jeclaa. Because waxaa waaye hadda TikTok markay igu arkaan iyo suuqa igu arkaan dad waaweyn oo hadda dugsiyo sare ka baxay ilaa jaamacad ka baxay baa waxay ku dhahay, "Hey, macalin Yaasiin, macalin Yaasiin."
Maasha
Ilmahaasoo kale dee markay weynaadaan, jaamacada ka baxaan, adigoo xataa markaad gaboobo hadduu Ilaahay
Hal mar. Yaasiin, hal mar, hal mar oo kusoo laabana, ummaddu sii sheekay, one second.
Ay. Markay maxaa la yidhahdaa aada gabowdidoo kaleeto, dee waxaad soo saaraysaa macalimiin, waxaad soo saaraysaa dhaqaatiir, waxaad soo saaraysaa kalkaaliyayaal caafimaad, waxaad soo saaraysaa wax walba. So haddaad xataa cisbitaal timaado, ardaydaadii horaa ku arkaysa, waxaa lagu leeyahay, "Oh, macalinkaygii waaye." Ma garanaysaa? Kolley waxaysan xaq u lahayn inay sameeyaan ma samaynayaan, laakiin at least qofaad taqaano oo aad ku kalsoon tahay baa kuu imaanaya, ma fahamtay? So marka way fiican tahay in dadka inaad dad samaysato. That's good. Dadkeena TikTok iyo waxaa iska soo galay oo cayda iska qurquraya ama iska soo caynayo, ogow, dad ma samaysanaysid markaas, xaraaba ku jirtaa. So meel kastoo lagugu arkana waxaa waaye dee, qofkii ku arka wuxuu leeyahay, "Alla, waa kane, waa kii." Macnaha shaabad baa kugu dhegeysa, adi isma ogid, laakiin shaabad baa kugu dhegeysa. Oo ah macnaha inaad tahay qof inaad tahay dee qof yani aan waxba xeerinin, ku arkaba caayo. Marka hadda cayda waana la caayaa, laakiin cayda dee meel daloosha naga geli mayso. Sidaydii baan ka ahay, inaan sii xoogaysta maahee, ma daciifaayo, moogtahay? Laakiin waxay wax u dhibaysaa qofka wax caynaya. Haddaad profile intaad soo samaysatay, profilekaasay ti aad dadka ku karbaashto, dee Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Ilaahay raqiib iyo catiib iyo malaa'igaad garbahaaga saaran. Marka ma dhihi kartid hadhow, "War, profileka been buu ahaa." Waxa la cadaabayo waa profilekii beenta ahaa. No.
No,
Adigaa qoraya, qofka gacantiisa ku qorayaa waaye, waa adiga, moogtahay? So marka qofkaasay ti weeye qofka berritana su'aalaha la weydiinayo. Ah, hala dalcadii raalli ahaa hadduu buuq socdo, highway baan korkiisa maraya. Marka baabuurta ay dhinac soconaysa. Marka At least qof waa iskala kaftami kartaa, waa forjayn kartaa, that's okay. Laakiin xuduudda ha ka bixin. Markaad qofka damiirkiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa, waalidkiis, caruurtiisa, xaaskiisa ama ninkeeda, waxaas markaad u gudubto, xuduuddii baa dhaaftay. Laakiin qof waa iska dhigi kartaa, warya Yaasiin oo bidaarloofo kana kanoo waxaas waa iska kaftan, moogtahay. So cidna codadka ma qaadayso. Oh, thank you. Grazie. So marka qofna codadka ma qaadayso. So waxaad u baahan tahay inaad ogaatid xuduudkaaga, limitkaaga meesha uu joogo. So haddaad xuduudka dhaaftid, dee qofkina waa kaa xumaanaya.
Gabadha oo waxaysu qofaan faafin hawla masaarida soo qabso. Waxaa taabataa meesha labada nin ah ugu tilmaama.
TikTok in loo sheego waaye, meesha niman keliya waaye, nin iyo naagaa la rabay inay ka dhigaan meesha labada nin ay ka qosaysiisa. Wallahi inaba caadi maaha, maasha Allah. So laami baan goynaya, haddana meel wax laga gooyana male.
Fiir Yaasiin, oo hal mar fariinaan dirayaa, waa kusii daaya.
Waa haye, khalaas, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Maalinta idin wacnaato, waa idinla jooga, waa idin dhegeysanaya.
Haye.
Bye bye.
One second, sugo, cod laysoo diraan dhegeysanaa oo muhiima, suga Soomaali. Salaamu calaykum, habar yar.
Calaykum asalaam habo, see taha?
Seete habo, ma fiican tahay?
Alxamdulilaah.
Soomaaliya, shaashada noo garaaca. Gabadhan qasab ma aha, anaa arkay, ma fahanteen? Gabadhan kameerada lagu arkaya habsiin haa. Marka dad badan ma haysato kameerada, muhiim ah qofka duruufta waa lagu qaatay, you understand me? Qof laakiin magaciisa fuul yahay, ani kameerada furaan, laakiin qofka markuu kusoo waco uu ku dhaho, habar, ani TikTok waa ku cusbahay, magaca haddaan samaysta, reero bara bulshana ma ihi, ma fahanteen? Reero TikTokna ma ihi. Aniga waxaan rabaa arrinaa wataa in lays dhegaystaa fiican. Muhiimadda qofkan anaa soo baaray, so trust me. Ma fahantay? Dhib ma laha habo. Thank you very much, thank you very much. Okay, barnaamijka intaana bilaabin waxir iisig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Life aan saaranahay abaayo, markaan kasoo bax makusoo wacaa. Bye bye. Qofka weligiini ali qof magac weyn haysta haa, laakiin ino Cabdirasaaqo waa ku salaamay. Haa, bismillaahi raxmaan. An wax badan kuma sii jiray maanta because qalooyna leegula inaan sexdaan rabaa, ma fahanteen? Wax yaraan ku jira, haddii u badata 30 minute, 40 minute ka badan kuma jira. Gabadhana programka qabana, islaam baan fariin u diraa, then waa goodbye. Waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. شاشada inoo garaaca. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, saacad walba iyo maalin walba halkaan isku hayn keena ayaa mahaddaas waxay u sugnaatay Allahu subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay. Waalidkan dhalay ani shakhsiyan Daahir Calasow, ummadda Soomaaliyeed, jazaak Allah khayr baan leeyahay. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, waxyar suga, waxyar ii suga. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, gabadhan yar iyadaa hadlaysa, waalidaa ka maqan. So yeah, thank you eedo. Libanaa joogto, libanay eedo, maanta inaan kusoo wacaan rabto, ma og tahay? Haddana waan iska dhaafay, anaa kuu sheegay reasonka. Haddana waxaan dhahay wac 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 saa u lahay, waa hurday. Warkiga kooban, habareer Beauty, soo bax habo.
Haa habo.
Habo, maxaan soo dhawaaw horta kowdha.
Haye.
Waxa kaa maqan waa maxay lagu baafinaya?
Habar yar, horta in yaroo story baan hayaa.
Haye, hadal, waa ku dhegaysanaynaa.
Saasna ma u dheero, aniga waan soo koobayaa.
Haye.
Haye.
Haddaa fiira habarin, haddaa rabto waqti dheer geli. Aniga adaa ii muhiim ah inaa adiga hadashid. I don't care, waa ku suga aniga.
Haye habar.
Haye, hadal.
Bismillah. Habar yar, aniga horta waxay soo korsaday ayeydii iyo awowgay iyo herabtigay baa soo korsaday.
Haye.
Markay soo korsadeen, dee hooyaday markay soo ayeydii awowgay markay soo korsadeen, dee markii waan qaan gaadhay, markaan dee aan qaan gaadhay baan ay awowgay ayeydii baan weydiiyey dee hooyaday iyo aabahay cid ay ahaayeen.
Haye.
Markaan weydiiyey hooyaday iyo awowgay ayeeyday, markaan weydiiyey waxay igu sheegeen in hooyaday ay qurbaha joogto.
Haye.
Qurbaha ay joogtaa bay igu dhaheen. Markii de anigoo wax yara ayaa habaryartay kale oo xaggaa joogtay baa qurbaha timi. Markaas baa iyada caruurteedii bay soo kaxaysay iyo aniga bay isku kaay soo dartay. Qurbihii baan imi anigoo wax yara. Dee hadeerto waxaan joogaa qurbaha, waxaan joogaa 20 sano.
Maasha Allah, haye.
Marka 20-kaas sano aan joogo, dee habaryaraha iyo abtiyaasha iyo baan iyo dee ayeydii awogaya baan dee weydiiyey. Waxaan rabay inaan hooyada xidhiidhiyo.
Haye.
Lambarkeedii baa lay siiyey.
Maasha Allah, haye. Aragsanay, soo dhawow inaadir, haye.
Ah, dee horta warna dee waana waxaana maqlay oo aan ogaaday inay dee ay heer leedahay oo ay dee lix caruur haysato iyo dee aabahood ay dee family oo dee degan yihiin.
Haye, hooyada nin kale inay guursatay, lix caruur leedahay, family kale leedahay aad maqashay.
Haa.
Haye.
Lambarkii baan habaryarahay kasoo helay.
Udbaada Soo dhawaaw ya.
Lambarkii baa habaryarahay soo siiyeen.
Haye.
Islaantii waan wacay, hooye baan dhahaa, haye bay dhahdaa, sidii inaa anigay dhalin camal.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Dee dhowr jeer wacwacay wacwacay oo iga leexleexatay oo dee ma rabto inay, waayo ma rabto inay ila hadasho. Laakiin intii aan de hadeer qurbaha joogay oo dhan waxaan isweydiinayay dee waxay iga maqnaa dareenkii hooyo iyo aabe, ma garanaysaa? Waayo aniga awoowiyi ayaya bay soo korsaday.
Okay, habar macaan, sug hooyada.